Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbaca, 26-ka bisha Nofembar sanadka 2025 oo ku beegan 5-ta bisha Jamaadul Aakhir sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii xulashada wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah caasimadda Iiraan oo qarka u saaran in laga guuro iyadoo ay muuqanayso masiibo weyn. Haddaba maxay tahay xaaladdan? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Xamaas oo war cusub ka soo saartay xaaladda Gaza iyo xadgudubyada Israa'iil ay ku samaynayso heshiiska xabad joojinta. Kumanayaal kun oo Soomaali ka mid tahay oo wajahaya go'aan culus oo uu soo rogayo maamulka Maraykanka, kaasi oo ku aadan in dib loo eego sharciyadii ay bixisay xukuumaddii hore ee madaxweyne Joe Biden. Dowladda Suudaan oo soo bandhigtay sharuudaheeda nabadda, iyadoo Washington labada dhinac ee dagaalamaya ay ku eedaysay in ay diideen dagaalka inay joojiyaan. Dhammaan qodobadan iyo weliba warar kaleoo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka xulashada wararka. Soo dhowaada mar kale daawadayaal, si aad u hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa dagaalka waddanka Suudaan. Sidaad kula socoteen wararka iyagii ugu dambeeyey, taliyaha ciidamada RSF Generaal Maxamed Xamdaan Dagalo oo loo yaqaana Xameeti ayaa sheegay in 90 cisho oo xabajoojina dhankooda ay ku baaqayaan. Laakiin war cusub oo ka soo baxay xukuumadda Suudaan ayaa waxaa lagu soo bandhigay war arrintaasi ka duwan, kaasi oo la xiriira sharuudaha Khartuum ay doonayso in dagaalka lagu soo afjaro. Haddaba war ay baahisay wakaaladda wararka ee waddankaasi Suudaan ee Suuna ayaa waxaa lagu sheegay in wasaaradda arrimaha dibadda ee Suudaan in ay si cad u sheegtay in dowladda ay ka go'an tahay gaarista nabad dhammaystiran oo cadaalad ah oo ilaalinaysa madax bannaanida iyo midnimada dalka. Arrintan ayaa timid kadib markii Maraykanku ay ku dhawaaqeen in labada dhinac ee dagaalamaya, waa ciidamada Suudaan iyo ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF, ay diideen qorshe Maraykanku uu soo jeediyey oo lagu joojinayo dagaalka. Khartuum ayaa sheegtay in weli ay u furan tahay dhammaan hindisayaasha dhabta ah ee lagu soo afjari karo colaadda. Si kastaba ha ahaatee, wasiirka warfaafinta ee Suudaan Khaalid Al Cisaar ayaa ku tilmaamay hadalka Maraykanka dib u noqosho dhanka siyaasadda ah oo ka hor imaanaysa xaqiiqda dhulka ka jirta, isagoo tilmaamay hadallada taliyaha RSF Maxamed Xamdaan Dagalo Xameeti ee ku saabsan xabad joojinta kuwo aan la aqbali karin, maadaama ciidamadiisu ay ku hareeraysan yihiin, gaajaysiinayaanna, duqayn ba'anna ay ku hayaan shicibka, gaar ahaan magaalooyinka Alfashir iyo Baraa. La taliyaha sare ee madaxweynaha Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika iyo Carabta Massad Boulos ayaa xaqiijiyey in Washington ay soo gudbisay qorshe si adag loo qoray oo ay ku jiraan soo jeedinmo dhanka bini'aadantinimada ah, balse labada dhinac midkoodna si rasmi ah aanu ogolaan. Wuxuu sheegay in ciidanka Suudaan ay qorshaha soo dhoweeyeen, laakiin ay ku dareen sharuudo horedhaca, halka RSF ay diiday gebi ahaanba. Maraykanku wuxuu ku adkaysanayaa in qorshahan lagu aqbalo sidiisa. Goor sii horreysay, waddamada afarta ah ee Maraykanka, Sacuudiga, Imaaraadka iyo Masar ayaa soo jeediyey xabajoojin 3 bilood ah iyo in laga saaro dowladda hadda jirta iyo RSF ba masraxa dagaalka. Qodobadaasi dowladdu si adag ayay u diiday, iyadoo sheegaysa in ciidamadu ay yihiin kuwo qaran. Dhanka dagaalkana waxaa lagu soo warramayaa gobolka Kordofaan inay ka socdaan dagaalla culusa, kuwaasi oo la sheegayo in ciidamada RSF ay xoogga saarayaan sidii ay u qabsan lahaayeen magaalada Babanusa, halkaasi oo guutada 22aad ee ciidamada dowladdu ay ka dagaalamayaan. Ciidanka ayaa waxay sheegayaan inay qabsadeen gaadiid dagaal, islamarkaasina ay gaarsiiyeen RSF khasaare aad u culus. Dagaalka Suudaan oo soo bilowday Abriil 2023 ayaa waxaa ku dhintay kumanayaal kun oo qof, waxaana ku barakacay 13 milyan oo qof. RSF waxay gacanta ku haysaa inta badan gobolka Daarfuur.
halka ciidanka dowladdu ay maamulaan dalka intiisa kale oo ay ku jirto magaalada Khartuum ee caasimadda ah. Waa tahay xaaladdan markaa waxay u muuqataa in la kala bixi doono bacdamaa labada dhinacba ay diideen heshiiskii xabad joojinta. Gobolka Kordofaan ayaana ugu daran oo dagaalo culus ay ka socdaan. Ciddii Kordofaan gacanta ku haysa gobollada la isku yidhahdo Daarfuur oo afar gobolana waxaa lagu soo warramayaa inay awood u leedahay inay gacanta ku hayso. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Bal markan aynu eegno dhanka Iiraan, halkaasi oo war weyn uu ka soo baxayo, iyadoo lagu soo warramayo in qarka loo saaran yahay in magaalada caasimadda ee Tehraan in laga guuro. Iiraan ayaa waxay wajahaysaa mid ka mid a qalalaasihii biyo ee ugu halista badnaa taariikhda casriga ah, iyadoo mas-uuliyiinta waddankaasi ay ka digayaan in caasimadda Tehraan biyuhu ay ka go'i karaan toddobaadyo gudahood, halka tobanaan biyo xireen ay u dhow yihiin inay qalalaan. Doodaha gudaha dowladda ayaa waxa ay gaareen in xitaa miiska la soo saaro ikhtiyaarka ah in magaalada laga guuro sababa la xiriira xaaladda biyaha oo degdeg ah oo sii xumaanaysa. Masiibadan lama xiriirto keliya abaarta 5ta sane ee dalkaasi ku habsatay amaba roobabkii oo yaraaday sanadkan, laakiin waxay ka dhalatay tobanaan sano oo siyaasadda beeraha ee xoogga la saarayay isku filnaanshaha cuntada ay yareeyeen biyaha. Siyaasaddaasi waxay ku tiirsanayd in la waraabiyo beeraha, islamarkaasna taasi ay ahayd mid lagu doonayay in waddanku isku filnaansho uu ka gaaro dhanka raashinka, sababtuna ay tahay cunaqabataynta. Laakiin waxaa la sheegaya arrintaas inay saamaysay kaydadkii biyo xidheennada, islamarkaasna ay hoos u dhacday bacriminta ciidda. Tan iyo kacaankii 1979kii ka curtay Iiraan, waxa ay labalaabtay dhulka waraabka leh ilaa iyo 22 milyan oo hektar, waxaana ay dhiirigelisay beerista dalagyada aadka biyaha u cuna sida tufaaxa iyo bariiska. Xukuumadihii isxigxigay, gaar ahaan wakhtigii madaxweyne Maxamuud Axmed Nijaad, ayaa waxay oggolaadeen kumanaan ceelal cusub, kuwaasi oo qaab sharci iyo sharci darro ah loo dhisay, taasi oo sii dedejisay burburka kaydadka biyaha. Warbixinada gudaha ayaa waxay muujinayaan in 32 biyo xireen ay hadda ku jiraan wax ka yar 5% kaydkii biyaha, halka roobkii dayrtuna ay hoos u dhaceen 83% marka la eego heerarka taariikhiga ah. Khubaradu waxay sheegeen in inkastoo abaaruhu qayb ka yihiin mushkiladan, haddana siyaasadaha gudaha ayaa si weyn waxaa lagu soo warramayaa inay mas-uul uga yihiin masiibadani. Iyadoo xukuumadda weli ay ku adkaysanayso siyaasadda isku filnaanshaha cuntada, calaamadaha dabiiciga sida fashilka dalagyada, qalalka ceelasha iyo hoos u dhaca dhulka ayaa muujinaya in habdhaqanka hadda jira aanu sii socon karin. Sanadkan waxaa lagu tilmaamay kii ugu halista badnaa ee ammaanka biyaha Iiraan tan iyo markii la asaasay Jamhuuriyadda Iiraan, waxaana la sheegayaa hadda miiska inay saaran tahay in laga guuro magaalada Tehraan ee caasimadda ah. Weliba arrintan waxaa soo jeediyey madaxweyne Mascuud Pezeshkian. Arrintan waxay dhalisay markaa dood iyo hadalhayn gudaha waddankaasi Iiraan ka aloosan. Wixii soo kordha waynu arki doonaa. Waa tahay, waxaynu eegaynaa xalay intaynu la socotay barnaamijka Qubnaha, waxaan idiin soo gudbinay khilaaf culus oo ka dhex aloosan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Israel Katz iyo weliba abaanduulaha ciidanka Eyal Zamir. Arrintan waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu dhex galay, uuna rajaynayo inuu xal u heli doono, laakiin xalay xafiiska Netanyahu wuxuu kaloo beeniyey warka la xiriira in la bedelayo wasiirka gaashaandhigga oo lagu bedeli doono Gideon Saar oo iminka ah wasiirka arrimaha dibadda. Laakiin warkii waa isoo taraya. Waxaa la leeyahay suurtagal waxa ah in xilka laga qaado Israel Katz, isla markaasna taasay ka macno tahay in isaga qaladka uu leeyahay. Waa sida warbaahinta Israa'iil ay qorayso, inkastoo xafiiska Netanyahu arrintan uu beeninayo, laakiin waxaa la sheegayaa khilaaf culus inuu ka taagan yahay Israa'iil. Dhinaca kale, arrintan waxaa la leeyahay dhanka Iiraan iyo Xisbullah waxay u arkayaan inay tahay maaweelo oo suurtagal ay tahaba Israa'iil inay weerar qaado, iyadoo inta badan marka la sheegay khilaaf inuu ka dhex jiro madaxda Israa'iil, Israa'iil ay qaado weeraro. Marka waxaa la leeyahay xitaa Xuutiga ayaa waxay ku jiraan heegan aad u sarreeya, maxaa yeelay xitaa markii la dilayay taliyihii Xisbullah Axaddii dhaweyto, Waxaa la sheegayaa Netanyahu inuu ka hadlay arrimaha Syria, xadka Syria oo booqday. Marka waxaa la yidhahdaa mar walba gudaha Israa'iil arrimo caynkan oo kale ay ka jiraan, Israa'iil wax kale ayay maagan tahay. Marka wararka ka imaanaya dhanka Xisbullah, Iiraan iyo xitaa Xuutiga waxay sheegayaan diyaargarow inuu socdo, inkastoo Iiraan ayba ku jirtaba diyaargarow aad u ballaaran oo dhanka dagaalka ah. Goordha waxaan idiin soo gudbin doonaa barnaamij arrimahaasi ku saabsan oo khubaro Iiraaniyiina ay ka hadlayaan iyo sida Iiraan ay u doonayso inay awooddeeda u xoojiso iyo sababta Iiraan ay u doonayso markaasi in ay isku diyaariso dagaal. Waaya, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Waxaan kaloo eegaynaa dhanka Gaza, bal aynu eegno. Israa'iil xalay taangiye ayay madaafiic ka ridaysay dhanka magaalada Gaza ayay ku garaacaysay. Dhinaca kale waxaa war soo saartay u qaybsanaha arrimaha xuquuqda aadanaha ee dhulalka Falastiiniinta ee Qaramada Midoobay, gabadha lagu magacaabo Francesca Albanese. Waxay sheegtay dagaalkii Israa'iil ay ku haysay Marinka Gaza labadii sano ee lasoo dhaafay in uu burburiyey 69 sano oo horumar ah oo laga waday Marinka Gaza. Fariin ay ku qortay baraha bulshada ayaa waxay ku sheegtay in dagaalku uu burburiyey adeegyadii caafimaadka, kaabayaashii waxbarashada, adeegyadii kale, nidaamkii bangiyada. Waxaana ay sheegtay taariikhda dhaqaalihii ugu xumaa ee burburay adduunyada inuu ka dhacay Marinka Gaza. Waxayna tilmaamtay 69 sano wixii lasoo dhisayey in Israa'iil 2 sano ay burburisay. Waaya, xagga Xamaas aynu eegno oo war uu ka soo baxay. Mas-uul sare oo ka tirsan ururka Xamaas ayaa waxa uu sheegay in ururka ashtako uu gudbiyey dhexdhexaadiyaasha, isagoo ku eedeeyey Israa'iil inay ku xadgudubtay heshiiskii xabajoojinta Marinka Gaza. Mas-uulkan ayaa sheegay in dhaqaaqa uu gudbiyey dhexdhexaadiyaasha soo jeedima lagu xallin karo qalalaasaha hadda jira, laguna hubinayo sii wadista isfahmada iminka jira. Waxaa sidoo kale uu xusay in horumarka wejiga labaad ee heshiiska Gaza uu ku xirnaan doono sida Israa'iil ay uga go'an tahay xabajoojinta, isagoo adkeeyey in dhaqdhaqaaqa ay ka go'an tahay fulinta qodobada lagu heshiiyey iyo sida heshiiska uu kula galay dhexdhexaadiyaasha. Hadalkan ayaa waxa ku soo aadayaa iyadoo wafuud ka socota Masar, Qatar iyo Turkiga oo ah dhexdhexaadiyaasha heshiiska xabajoojinta ay ku sugan yihiin magaalada Qaahira, kuwaasi oo wadahadal halkaasi kula yeeshay mas-uuliyiinta iska caabinta ee Falastiiniyiinta. Arrintu marka halkaasi maraysa, waddamadii dhexdhexaadiyaasha ahaa oo Carabta iyo Muslimka, gaar ahaan Masar iyo Qatar iyo Turkiga, way aamusan yihiin. Waxaana la isweydiinayaa maxay uga hadli waayeen waxaan ka socda Marinka Gaza. Arrimaha kaloo la isku haya waxaa ka mid ah dagaalamayaasha Xamaas ka tirsan ee ku go'doonsan, sida hadalka loo dhigay, aagga Jaallaha. Waxaana la sheegayaa in Israa'iil ay ku adkaysanayso inay isu soo dhiibaan, hubkana dhigaan, laakiin dagaalamayaashaas waxay yidhahdeen, waxaa la yidhaahda isdhiibid maba ku jirtaba horta buuggeenna. Xalay Israa'iil waxay ku andacotay afar nin oo ka soo baxday god inay dishay. Waxay kaloo ku qiyaasaysaa dagaalamayaashaas ilaa 100 inay gaarayaan. Xamaas ilaa hadda war kama soo saarin, laakiin warar kale helaya waxay sheegayaan in 100 ilaa 150 dagaalamayaala halkaas ay ku jiraan, waana rag aad u dagaalama. Waxaa la yidhahdaa guutada Rafax. Israa'iil xitaa waxay ka cabsi qabtaa intay meesha ka soo baxaan inay yidhaahdaan intaa meeshaan biyo la'aan iyo cunto la'aan ugu dhiman lahayn, hal mar aan dagaal galno. Taa laftigeedana Israa'iil wadnahay farta ku haysaa, oo aaggaas oo dhan waxaa laga hayaa ilaalo aad u weyn. Diyaaradaha har iyo habeen, saacad kasta iyo daqiiqad kasta ayay dul marayaan, iyagoo markaa la sheegayo diyaaradaha xitaa habeenkii wax lagu arko ee kaamirooyinka waaweyn ku rakaban yihiin halkaasi inay gaaf wareegayaan. Waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Bal markan aynu eegno xaggaasi waddanka Maraykanka, waxaa lagu soo warramayaa maamulka Trump inuu qaatay go'aan dib loogu eegayo sharciyadii la siiyey kumanaal kun oo qof oo Soomaali ay ka mid tahay. Haddaba arrintan iyo wararkii ugu dambeeyey waxaa warbixintan ka diyaariyey wariyahayaga Cabdifataax Mawlid Xaaji Cabdi.
Maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa amray dib u eegis ballaaran oo lagu sameeyo dhammaan qaxootigii soo galay Maraykanka xilligii madaxweynihii hore Joe Biden, sida ku cad dukumenti arrimahan looga hadlay oo warbaahintu si qarsoodi ah u aragtay. Warqadda uu saxiixay agaasimaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda ee loo yaqaan USCIS Joe Edlow ayaa sheegtay in tani saameyn doonto ku dhowaad 200,000 oo qaxooti oo soo galay Maraykanka intii u dhexaysay 20-kii January 2021-kii ilaa 20-kii Febraayo 2025.
Hay-adda ayaa sidoo kale joojisay dhammaan codsiyada deganaanshaha joogtada ah ee loo yaqaan green cardka ee qaxootiga soo galay xilligii Biden. Madaxweyne Donald Trump oo ka soo jeeda xisbiga Jamhuuriga ah ayaa hakiyey soo dhoofinta qaxootiga Maraykanka imaanaya markii uu xilka la wareegay bishii January, taasoo qayb ka ahayd olole ballaaran oo uu ku xakameynayo socdaalka sharci iyo sharci daraba ah. Dukumentiga la helay ayaa muujinaya in hay-addu ay burin doonto kiisaska qaxootinimo ee dadka horey u joogay Maraykanka haddii lagu helo inaysan buuxin shuruudaha qaxootinimada. Warqaddu waxay muujinaysaa in maamulka Biden uu mudnaanta siiyey degdega iyo tirada qaxootiga la aqbalay, iyada oo loo marayo waraysiyo tayo hoose iyo kormeer aan ku filnayn. Marka la eego walwalkan, USCIS waxay go'aamisay in dib u eegis dhammaystiran iyo waraysi mar kale lala sameeyo dhammaan qaxootiga la aqbalay intii u dhexaysay 20kii January 2021kii ilaa 20kii Febraayo 2025 ay lagama maarmaan tahay, ayaa lagu yiri warqadda. Waaxdu waxay sidoo kale dib u eegi doontaa oo waraysi mar kale la samayn doontaa qaxootiga lagu aqbalay codsigooda dibadaha marka ay awoodo.
Hagaag, Cabdifataax aad buu u mahadsan yahay. Marka arrintu waxaa la sheegayaa inay tahay arrin aad iyo aad u adag, isla markaasna suurtagalba ay tahay xitaa dadkii la siiyey sharciyada in waraysi lala yeesho oo la baaro qaabkii loo siiyey. Arrinta marka waxaa lagu macnaynaya inay tahay qorshe Donald Trump uu kula dagaalamayo dadka ee soo galootiga, inkastoo dadka qaarkood suurtagalba ay tahay in dhalashada ay qaateen ama green cardka ay haysaan, laakiin haddana waxaa leeyahay arrintan waa arrin walaaceeda leh, bacdamaa muddadii xilka u hayay madaxweyne Joe Biden cid kasta oo sharci la siiyey dib loogu yeeri doono, su'aalana la weydiin doono. Arrintan ishaynu ku hayn doonaa wixii ka soo kordha. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii saaka, waana ku mahadsan tahay daawade daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horreysa, nabadgeli.